Wax qurux leh, dhaayaha u roon oo qalbiga deeqda, mugdigaba iftiin suulisa oo aqalka nuur siisa, caqli badan aqoon loogu daray aragti dheeraada, ugub diinta lagu ababiyo oo edeb leh oo dhowrsan, gob aqoon leh oo loo akhriyay aayadaha diinta, akhyaar baaqi oo waalidkeed duco u miisaamay, gaari uunku wada qiray inay idil.
Asalaamu calaykum dadkaygii eegana gabadhiina Edebsan Irkiba Cooking Lifestyle YouTube channelkeeda. Soo dhawaada, subscribe, like, share, comment, duco, dhiirigelin intaa laydinka bartay. Maanta waa anigii wejigayga idin soo hordhigay. Waxaa marsanayaa, walaalayaal, maani keligeyba mise waa layla qabaa? Adiga horta Ramadaanka waxyaraa inooga dhiman, Ilaah khayrkiisa ina siiyo. Aroosaan lahayn faamilka ah, marka arooska isku diyaarinay, meher buu ahaa maalin ah. Marka makeupkeygii baan iska diyaarsaday. Aniga maalintii iyo habeenkiiba inaa aroos aadaya mooyaane wax foundation la dhaho oo culus ma marsado, wax yaroo leedaha iska marsadaa. Laakiinse maxaabad ii dhiibatay makeup in muddo ama marinin anama marsanin, waaba ilaaway meel laga marin jiray, meel laga bilaabi jiray nag waxnaba. Waxaan dhahay, agah war waxaan ma sidan buu ahaa? Ku kasta xaggee la marin jiray? Suuniyaha ugu hor samaysan jiray waaba ilaawayba. Adi calaayi xaasil, maxaa marsaday ugu horeyn? Waxaa marsaday tonerkii, kadibna maxaa marsaday? Serum baa marsaday, kadibna maxaa marsaday? Sunscreenkii. Saddexdaas markaan wejigii sidaas u mariyay ba haddana waxaa marsaday primer baa marsaday. Makeupkii ugu waxaynaya makeupka waxaa u baahantahay wejiga inaa qoysid oo si fiican maaragtay uu wejiga oo fadhiya powderka inuu maaragtay uu fadhiisto, laakiinse wejigaagii oo qalalan powderka saas uu kaaga dulduulaya ama foundation waxaa marsatidba. Marka wejiga kolka hore waa in la radiyo oo la qooyo, khatarsaana laga dhigo. Waxaan oo dhan maxay ku siinayaan? Glow bay ku siinayaan, kaal iska arag, dhalaal iyo smooth ay ka dhigayaan wejiga. Marka walaalayaalo, waxaa igu dhacday inaa mataqaanay aan makeupkii meel laga bilaabo aan garan waayo. Suuniyaha ugu hor samaysan jiro aan ii sheegay nag waa ugu dambeysiiyey, waa iska ilaaway. Waa kana anigii xagga mataqaanay maxaan raadinaya? Qalin sunihii soo qaaday, shanladii soo qaaday, sibiq sibiq bay noqdeenba. Qalin sunihii uu marsami waayaba dhib. Markaasaa maanta oo dhan kala jiid kala waxee, wax walba waa gacan ku hayn marka lagu leeyahay, waaba sidaasba. Calaayi xaasil, xaggan baa mataqaanayay concealerkii hadda marsaday, wuu iskaga kii hagaagay. Maxaan jeclaystay aniga muddo inta ahba inaan fiidiyoyaasheeda maal isoo weydiiya, maxaa lagu dhaha, maxaa ku duubtaa? Kaamarada caadiyaan ku duubaa, wax filtera kuma duubo, because filterka waxay fool xumeysaa waxyaalaha hadda alaabooyinka meesha ii yaala, anigii dharkayga waxa oo dhan nooc kale ka dhigaysaa. Filterka waa business, marka ma jecli ilaa amarkiisa. Kaamarada caadiga sida naturalka Ilaahay ii ogyahay baan jeclahay inaan wax ku duubto. Marka muhiimadda waa ina adiga is ogtahay maad qurux badan tahay mise ma qurux badnid. Kaamarada cadaalad kamaba hadashaba, sida aad tahayna maba kaa dhigaysa. Markaa muraayada isku eegtid, markaa kaamarada isku eegtid, isku nooc ma aha. Marka waxaa fiican inaa kalsoonidaada aa haysatid, aad tiraahda, "Hey, waan qurux badanahay, maxaa kaamarada sida iga dhigaysaa?" Balse dadka muhiima ah inay ku dhahaan, "Oh, sidan baa tahay, sidan baa u ekeyd, sidan baa kanaysnayd." Marka waa ikana anigiyo mataqaanaa bilaa filter oo kaamaradii sidii lagu dhalay taleefanka ah aan isku soo duubay. Maasha Allah, alxamdulilah, intuu Ilaahay bini aadam uu qurux siiyey baa dee nimcata shukru Ilaah ii dhamaystiray laxaadkeyga. Alxamdulilah, siduu Ilaah ii sameeyey natural color aan ahay, waxaan dhamaystiranaya. Xaggan waxaa marsaday concealerkii aan is amaane amaane afkaaga kaagama horeysa la dhihi jiray, color correctorkii aan marsaday. Adiga waan isku adduunkii dhan baan ku waxeeyey, waa ilaa markaan idin leen beenba moodeysiin. Haddana waxaan ka dalbaday bahalkan TikTok tirtiraa la dhahaa, waa concealer mise waa powder weeyaan qoyan, hadii foundationka camal oo kale. Wuu iga cad yahay baan isdhahayay, balse waxaan ku waxeeyey powder madow baan marsaday, colorkayga ka dansan. Kadib kaale iska arag buuba iigu soo baxayba, maasha Allah, colorkaygii buu noqday. Haddana waxaan marsanaya contourkii aan marsanaya, isqorqoraya, wax dhuuban baa iska dhigayaa. Yaa waa ikana xaggan baan isku waxwaxeeyey. Walahi makeup waa gacan ku hayn marka lagu leeyahay saa moodeysid ma aha. Marka hore oo dhan waa wasakh iyo ma aragti kaal iska arag. 5 minute, 10 minute ay ku qaadan jirtay markaa makeupka marsanayo. Inaan dee aroos weyn aadayo dee khatar khatar balaayo iska dhigay mooye, laakiin meelaha kale maalintii oo kaliya markaan baxayo wax yaroo leedahaan jag jag isku siin jiray. Saacaduuba igeliyeyba Ilaahay amarkiisa. Meeshii baan kii madoobaa baan tirtirayaa, waxaan dhahayaa bal baaba bal walaalow.
Meeshan marunbaa saas lagu mariyaa, inaad iska tagtid baaba qurux badane baan taagana. Waa iska tirtiray. Maxaa marsaday haddana? Waxaan rabaa inaan marsado, isheeg, blushkii. Blushka dee wejiga saasuu kuu siinayaa qurux, adiga dhan baa saa u blush garaynaya, kaale iska araga. Dee marka walaalayaal, oo muuqaalkan xaqiisa hala soo siiyo insha Allah. Waa idin salaamaya kulligiin. Ramadaanka recipe fiican baa insha Allah inoo soo wadaa, saxuurta oo kaleeto le, afurka insha Allah biidnillah. Ma aragtay, channelka 10K rabaa ciida ka hor insha Allah inaan gaarno, haddii Ilaa raali ka noqdo. Daawashadiina waa ku mahadsantihiin, commentiyadiina quruxda badan. Waa idin salaamayaa gabadhiini oo dee wataas iskala jejebinaysa. Asalaamu calaykum.
Abba magaclay maalin khayr luu ku dhalay, waalid meeqaan la sare mood ku dayay hablahaya mas-uulkaaga dhiga.
Xaq baa dumar lagu dhaqaa, xanaanaa lagu hayaa, runbaa lagu xerogashaa, celiya been laguma dayo, waar sidaasay ku xasilaa. Wadnahan xiise aqoon ayaa igu kaaxanimay, xabiibi iga gudoon yeyeyey oo ayaanan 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 xumaa tashiil xareeday ina kharibin. Wadnahan xiise aqoon ayaa igu kaaxanimay, xabiibi iga gudoon yeyeyey oo ayaanan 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 xumaa tashiil xareeday ina kharibin.
Haddii wadnahayga la jeexo oo qayb laga jara jidhkayga, jabkiisoo hara xabiibi jacaylkaagu xuseeye.
Ayahaney aragsaney huna aadaney, ayahaney aragsaney huna aadaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, adeerkay miduhu dhalahay huna edabsaney, akhlaaqda wanaagsan waa hooyadaha macaan.
Miyaan anigoo badqaba, bukan adigoo ildaran, miyaan ka baqan laa somaan ku baxnaaniyeed? Haddii wadnahayga bidix bogsiimo lagaga dhigo, miyaan la baqaylila somaan ku soo baxshay?
Laafya quruxsanay, suuqa goorta hadlo weyn, laydh magaalo hooyadeey ku xidhmaan laamiyaadu.
Inagoo holama na alooftehaygiyow laydaciideena waacan kala ilaa luge.
Indhogarad ayay wada noqdeen maanta ummadii, murugtaada iyo yay ogaan uunku faraxaaga. Xakamee afkaagiyo adigu ereyadaadoo dhan oo ku hayso uurkiyo halka way halka waayo idilhaa.
Dhibaya naftaadu walaalo, ma dhacayso inaan kugu eegto, aadna dhaawaci gaara xaggayga, dhimashada ka xigtaa weligaaye, dhayal maaha walaalnimadeenu wax dhibaya.